War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Som News ayaa uga digaya warbaahinta ka howlgasho Somaliland inaanay warar aan ka soo bixin guddida nabadeynta ee Ceel Afweyn laga baahiyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Sida ayna farayso diinteenna suuban iyo xeerka saxaafaduba, waa mid waajib ku ah qof kaste oo howlo saxaafadeed gacanta ku haya ama muwaadin ah inuu ka taxadaro kana fogaado wax kasta oo waxyeelayn kara howlaha nabad raadinta ee ergadu u fadhido, waxaana mamnuuc ah wax kasta oo carqaladayn kara nabadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku caanamaashay oo lagu majeertaa siday dhidibada adag ugu taagtay in bulshada reer Somaliland iyo kuwa deriskuba nabad ku wada noolaadaan, waayo iyaga ayaa furo u ah horumar kasta oo bulshooyinka caalamku gaadhaan. Sidoo kale waxaanu saxaafadda madaxa bannaan ku ammaanaynaa doorkii shariifka ahaa ee ay ka soo qaateen nabadayntii iyo dib u heshiisiintii beelaha Somaliland iyo kaalintii ay ku lahaayeen dibudhiska qarannimada Somaliland. Maantana waxaa looga fadhiyaa inay ka qayb qaataan arrinta nabadaynta ee Ceel Afweyn qayb libaax, si deegaanka ergadu uga hirgeliso nabad waarta. Geesta kale, siraha ciidamadu waxay qayb muhiima ka yihiin waxyaabaha ka reeban saxaafaddu inay wax ka qorto ama ka tabiso fasax la'aan, waana mid ay ka siman yihiin warbaahinta dunida oo dhani, waayo waxay xeeriyeen shuruucda iyo anshaxa saxaafadda, waxayna iska ilaaliyaan wax kasta oo la xidhiidha howlaha ciidamada, waxayna baahiyaan keliya wixii warar ah ee ka soo baxa talisyadooda. Sidaasi awgeed waxaanu ku wargelinaynaa kuna adkaynaynaa saxaafadda ka howlgasho Somaliland inay ka waantoobaan wax kasta oo sheega howlaha ciidamada, siiba xaaladda dagaal ee ka taagan Tukaraqe ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka iyo Soomaaliya. Wararka keliya ee laga tabin karo jiidaasi dagaalku ka taagan yahay ee Tukaraq waa mid ka soo baxda taliska ciidanka amaba xukuumadda, waxaana reeban in warar mala awaal iyo kuwo laga soo xigtay meelo kale oo aan ahayn ilaha rasmiga ah ee laga sii daayo guud ahaanba warbaahinta dalka. War-saxaafadeedkan ayuu telefishinka caalamiga ee Som News TV ka soo xigtay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka dowladda ee Soola. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Som News TV, magaalada Hargeysa.